Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Beelaha Harti oo iskula wareegaya tuhun iyo beera, Cabdiraxmaan Saylici oo ku tiraabay hadal aan ceedhina ahayn bisay la ahayn, isduwihii waxbarashada gobolka Sool oo noqday fiqitolkii kama janno tago, Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku dhawaaqay in beeshiisii Gadabiirsay ku dambaysay Dabata iyo Qaansaley, Majeerteen iyo Oosha Mareexaan oo isugu habar wacday inay saanta midi afdaran kaga hugaan Axmed Madoobe, ciidamo dhiriifsan oo ku habsaday saldhigga bilayska Garoowe, Suudaan oo u faadhumaysanaysa wax nabad u sansaanay, jeebayntii Cibraan Qaan oo sumbulo iyo wacdaro ka kicisay Bakistaan iyo 1000 qof oo u sahayday, iyo weliba Mexico oo bacaraarinaysa doobadka kusii habqamaya carro Maraykan. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku magac dheer Ruqi ayaa sheegay inay tahay ceeb iyo jiciir wixii ka dhacay gudaha ceelka Boorama. Wuxuu sheegay inuu arkayay dad waaweyn oo gaashaanqaad ah oo aan isla yaabayn, islamarkaana samaynaya wax aad looga yaqiiqsoodo. Wuxuu tilmaamay in wixii ku dhacay shirkadaha SBI iyo midda socotaysa ee bari iyo galbeed ay ahaayeen wax ku ah madax goosi dadka reer Boorama. Wuxuu sheegay xildhibaanku inaanay ahayn wax la qaadan karo ama u cuntama dadka reer Boorama inay ku dhaqaaqaan falal basar xumo ah, gaar ahaana dad waaweyn oo rag ah oo xillo saamad ah oo aan isla yaabayn oo aan waxba isku falayn. Wuxuu sheegay inay duulkaasi la hawl yaraatay iska daldalashada hanti aanay lahayn, tiyo ay weliba warbaahinta kala duwani duubayso. Wuxuu tibaaxay Xildhibaan Maxamed Abiib dumar waaweyn oo sodoho leh oo aan garbasaar sidan, kuwaasoo labada gacmoodba ku qaadanaya waxaanay lahayn. Wuxuu kaloo xildhibaanku ugu baaqay dadkii waxaa xun ee xil kale samaynaya inay iska soo celiyaan dhammaanba wixii ay qaateen, islamarkaana ay kula soo tibadaan goobihii ay ka magangafaceen. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay inaan dadka reer Boorame looga baran dhacdadan ay hadda gacmogacmeeyeen. Wuxuu sheegay Maxamed Abiib in gacanta qaadqaadka badata ugu dambayntii uu gumudku dhaqdhaqaaqo, isla jeerkaasna uu reerkii Gadabiirsay ay hadda meel xun la marayso. Wuxuu sheegay inay ku dambeeyeen Dabato iyo Qaansaley waxaraayuubaysa. Wuxuu bitiyey inaanay hadda reerkiisii jaqaf dhaafayn oo jaambad dhaafayn oo malqacad dhaafayn oo jilxad dhaafayn oo tib dhaafayn oo aanay xataa mooye dhaafayn. Wuxuu sidoo kale sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib inay gurteen duruucdii shiidka ahaa, kaba cumarkii, malkhamadihii jeerjeerka ahaa, googaradihii iga siibka ahaa, shaararkii asaarada ahaa iyo weliba cadaradii Istanbuuliga ahaa. Wuxuu sheegay inay laba gacmeeyeen bustayaal ribugta, goyaal iska warana, gambooyin caddaaday, garbasaaro feedhmay, nigis Muuse Cabdalle iyo weliba wax kale. Wuxuu sheegay inaanay xataa dhaafin caanihii leexa ahaa ee shirkadda ina Geella Arab. Wuxuu sheegay inay hardafeen sharaabkii kitikoolaha ee shirkaddaasi. Dhinaca kale, wuxuu Xildhibaan Maxamed Abiib damuuniyey inaanay duulkaasi iska barbarin wixii dabka lagu shidan jiray, hadday qarafyo tahay, hadday fidhiqooyin gaasa tahay, hadday dubaalada tahay iyo weliba hadday faynusyo tahay. Kalamuu hadhina wuxuu bitiyey inaanu garaadkoodu siinin inay iskaga tagaan daasaska ay yaallaan buskul xaab ah, qamandi xansas ah, daqiiq maxaasugaaya, bariid gandafuuri ah, subag shagari ah ama gondahayle ah, saliid walalac ah, sarreen dabaadiya, sonkor muraysi ah, shaah ciro oday ah iyo weliba timir dhadhay. Ugu dambayntii wuxuu sheegay inaanay dadkaasi ka waaban meelaha daawada lagu iibiyo ee magaalada Boorama, iyagoo markaasi gurtay buu yidhi irbadaha istarabta Baynasaliim, kaniinada Faymidol iyo asbrin.
Oo dad waaweyn oo oo xoog waaweyn taanu ma garanay dadkaasi, malaa qolof bay ahayne, oo waaweyn oo kamaradaha ka muuqday oo meherada guranaya oo sharaab guranaya, dee wax la qaadan karayey maahayn.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Haddii aad baadho, waxay la qaylinayaan beelaha Harti ee ka ceelhaya magaalooyinka Laascaanood, Garoowe, Gaalkacayo, Boosaaso iyo Buuhoodle ayaa waxa uu gundhigiisu yahay dhowr arrimood oo madaxa ku keenay beelaha Harti, kuwaasoo ay ka mid yihiin: kow, inay arkeen beelaha Harti inaanay cudud ciidan ku riixi karaynin ciidamada Somaliland ee gowdiida kambalka bari ka waqooyi iyo galbeedka Laascaanood, halkaasoo ay ku qaadeen ugu yaraan 12 weerar oo aad ay u soo agaasimeen, islamarkaana dhammaantoodba ku soo idlaaday limqasho, dheeli iyo weliba cayn wareeg. Sidoo kalena beelaha Harti lagaga qabsaday hub, saanad iyo weliba maxaabiist rabeela. Qodobka labaad ayaa isaguna ah beelaha Harti oo hadda ciirsaday qaylo qoomamo, Muusanow, Cataab, ka kacaay, tollaaya iyo wax la mid a, ka gadaal markii ay arkeen inay jartu ku xun tahay.
Arrinta saddexaad ayaa iyaduna noqonaysa inay dhabarka jeediyeen ama ay Laascaanood ka xaymarteen wixii loogu yeedhi jiray Hiil Walaal, kuwaasoo u adkaysan waaya gaajada, macaluusha, dacdarrada, haraadka, diifta iyo jabkii ka soo gaadhay weeraradii aan sahanka iyo ceelalyada midna lahayn ee ay ku ekeeyeen ciidamada Somaliland ee gowdida duleedka Laascaanood. Qodobka afraad ayaa isaguna ah ka gadaal markii ay odayaasha, waayeelka iyo waxgaradka ama qurbojoogta beelaha Harti dhaliilo iyo eeda daba qaadeen garaadada beelaha Dhulbaanta iyo 33-kii guddida ah ee beelahaasi, kuwaasoo ay ku hiifayaan ama ku haaraamayaan inaanay gooroon heerka u sahantegin. Waxaa arrintaasi kaaga filan hadallada gufadhka iyo saareebka isugu jira, islamarkaana dhugatada qaba ee habeen iyo dharaar boqolyahaasi la taagan yihiin dhalooyinka la yska arko, kuwaas oo uu ugu dambeeyey ninka magaciisa layidhi Caaqil Xaqudirir oo ku qaylinayay in Laascaanood marfash lagu qayilo laga dhigay iyo weliba maqaaxyo laga qaxweeyo iyo weliba dergado wiiqa la dhigo. Caaqil Xaqudirir ayaa ku halaahalay muddo dhowr kalgeelah la dulgabalaaxo magaalada Laascaanood, halka raggii dagaalka loo qaybshaynaa ay isaga baydheen sida tan iyo darka cuntada iyo cabbitaanka ee gudaha ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay inay taasi tahay nacasnimo qaangaadhay, ficil la'aan, hiil jaba iyo guuldarre iyo gacmo madow oo ku habsatay beelaha Harti iyo maryacalaftoodii huwan la yidhi. Wuxuu dhanka kale ugu baaqay darkii la magacaabacay Hiil Walaal inay gudaha magaalada Laascaanood iskaga huleelaan haddii aanay u toogahaynin dagaal ay ku ekeeyaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ugu dambayntii, Caaqil Xaqudirir ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray inaan Laascaanood loo soo leydhsi tegin, sidoo kalena aan loo soo tamashle iyo tumasho tegin ee loo yimi sidii tumaati karoon loogu geysan lahaa gubniyada, gaasaska iyo cagamadooda Somaliland ee afarta dhinacba ka coominaya Laascaanood.
Inay halkaa gaadho Laasacaano oo maalin walba lasoo duqeeyo oo maalin walba madfac lagu dhifto oo maalin walba meel laga soo weeraro, waxaa kalifay ciidanka 20,000-ka kuna oo ku wareegsan oo ku aqiilaya. Nin maalin walba madfac lagu soo ridaayo oo daawanayo oo goorta madfac lagu soo ridayo xabad ridaaya, war adigu ma waxaad rabtaa in maatada guriga joogta la laayo oo la dhamaystiro? Ciidamada soo gurmaday oo laleeyahay Harti iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo beel hebel, beel hebel, beel hebel, oo ciidankan dadkan ku wareegsan oo iska fadhiya oo aan xabad ridayn oo dagaalamayn oo dagaalka Gooja Cadde ka bilowday weli meesha uu ka bilowda ka dhacayo oo 3 bilood ay tahay oo dad shacaba la laynayo, adeer, waxaasi gurmad maaha, waxaasi gurmad maaha.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay banaanbaxyada ay qaar ka mid ah bulshada reer Awdal ka sameeyeen gudaha magaalada Boorama. Wuxuu sheegay inay ayaan darro weyn tahay in la bugaaxo hanti ay dad xerudhalani lahaayeen. Saylici ayaa ka dhawaajiyey in had iyo gooraale ay falal dilalahi ka dhacaan meel kasta oo Somaliland ka mid ah, islamarkaana aanu kaka dhacay magaalada Boorama waxba kaga duwanayn kaka dhaca gobollada kale ee Somaliland. Wuxuu sheegay in askarigii gabanwaray sarkaalkii ka tirsanaa ciidamada badda Somaliland gacanta lagu dhigay, isla jeerkaasna loo toogahayo in xeerarka iyo garsoorka dalka la marsiiyo sida ay u kala horreeyaan. Wuxuu sheegay inay duul balaayo doon ahi dabka ku shideen moorada magaalada Boorama, kuwaasoo dhinaca guracan u rogay xaaladdii magaaladaasi. Hebelkay Saylici ayaa sidoo kale halkaasi uga duceeyey dhammaanba dadyowgii qoomuhu ka soo gaadheen qalaanqalkii dhowaan ka dhacay Boorame. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maja uga mahad celiyey dhammaanba ciidamada nabadgelyada gobolka Awdal, kuwaasoo uu sheegay inay sidii ugu wanaagsaneed uga hortageen wixii xilka lahaa ee qaar ka mid a bulshada gobolkaasi ku tallaabsatay. Waxaa isaguna maanta lagu soo dhoweeyey ceelka Laascaanood isduwihii wasaaradda waxbarashada Somaliland ugu magacawnaa gobolka Sool, kaasoo magaciisa layidhi Daahir Maxamed Axmed. Ninkaas ayaa waxaa soo dhoweyn ugu sameeyey duleedada magaalada Laascaanood duqa degmadaasi Cabdiraxiin Cali Khase, kaasoo u gelbiyey sida tan iyo gudaha magaalada. Ugu horreyn, Cabdiraxiin Cali Khase oo majaa ka hadlay ayaa sheegay inaan Somaliland lagu hadhin oo laga soo wada jalbaasiyey. Wuxuu sheegay in ragga xooggiisii ku soo biiray jamaahiirta u toogahaysa inay iska dhiciso Somaliland. Wuxuu sheegay inuu ugu dambeeyey isuduwahan waxbarashada iyo barasaabkii gobolka Buuhoodle Nasteextuur. Dhinaca kale, wuxuu fariin u diray ragga ka tirsan beesha Dhulbaante ee fulaynimada awgeed u yaacay Garoowe iyo Buuhoodle, islamarkaana nafta kula eertay agahaasi. Wuxuu u soo jeediyey inay deg deg ugu soo laabtaan magaalada Laascaano si ay halkaasi miskeetiga uga lalansadaan. Wuxuu sidoo kale faray duulka haween la yidhi inay raggaasi dabada kaga soo dhacaan, islamarkaana ay ku tirtirsiiyaan inay isu soo dhigaan sidan iyo Laascaanood. Waxa uu sidoo kale ka duraantay inay iska soo saaraan ragga dhaqaaqiisu u badan yahay 50 jirada, 40 jirada iyo 30 jirada, xilli dumarkii beelaha Dhulbaanta ay gambooyinka tuureen, islamarkaana ay marta sare u gurteen, sidoo kalena ay u qayshaaran yihiin sidii ay u tegi lahaayeen goobaha hore ee xabaddu ka seeraarayso.
Geesta kale, isduwihii wasaaradda waxbarashada gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, kaasoo maanta gurigiisa dayaxa lahaa ka dabshitay, ayaa sheegay inuu Somaliland iyo wixii uraba sida ay isku daayeen, islamarkaana uu dagaal kula quusan doono sida tan iyo Somaliland. Wuxuu sheegay inay maryo dhiigle kala furan doonaan maamulkii uu hore uga tirsanaa ee Somaliland, islamarkaana uu arrinkiisu yahay fiqitolkii kama janno tago. Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintoo sida hooyo, aabe, awo, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban. Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kasta oo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.